Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-ka kulana marar badan la socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay gudaha dalka Etoobiya oo ay ka mid tahay Abiy Axmed oo kumanaan kun ciidan u qudbeeyey. Muxuu u sheegay? Maxaase la damacsan oo soo qaadan doonaa? Wasiir ka tirsan Yuhuudda oo soo gaaray magaalada Addis Ababa oo asagana la sheegay inuu u socdo arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay dagaalka Eritrea. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Eritrea oo iyadana nus milyan ciidan kusoo bandhigtay xadka ay dowladda Etoobiya ay la wadaagto. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Raafkii Oromada oo markaas ka socda dalka Jabuuti. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland oo markaasi jahwareer siyaasadeed uu ka jiro, ciidamo tiro badan oo xadka lagu sii arunayo. SC oo dhowr kun oo ciidana tababar u furtay deegaanka Samakaab ayaa la arkayay. Xaalada markaas isbedel ayaa kusoo socday SSC Khaatumo. Cabdiqaadir Firdhiye oo kulamo ka wada magaalada Muqdisho oo markaasi ay qaadan la yihiin maamul goboleeda dalka, ayadana waa soo qaadan doonaa. Shirka wadatashiga qaran oo markaasi dib u dhacay, inkastoo la leeyahay maalmaha soo socda ayuu furmi doonaa. Barnaamijyadas dhan falqeyn doona. Barnaamijka waxaa ula soo saaxiibka Faragod anaa su-aalahaas wax ka weydiiyo. Fargodo, marka hore barnaamij kusoo dhawow. Marka labaad, Abiy Axmed wuxuu soo bandhigay kumanaan kun oo ciidana uu qudbeeyey. Muxuu ugu qudbeeyey? Muxuuse sheegay? Qorshaha Etoobiyasa muxuu yahay, Fargodo?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ninka lagu magacaabo Gooniyo, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuu hadlay, waxyaabo fara badan buuna ka hadlay. Wuxuu ka hadlay, haddii ebehe kuusama ogol yahay, xaaladda amni ee dalka Etoobiya in lagu soo duulay oo la doonayo, buu iri, in gebi ahaanba la kala diro dalka Etoobiya, laakiin cadow fara badan aanu ogaanay oo hadda ka hor naasax isaga kaana dhigayay in ay jiraan, taasi oo u muuqata, buu iri, in aan mustaqbalka dhow gebi ahaanba aan ka guulaysan doono. Wuxuu yihi cadowga Etoobiya aad iyo aad buu u fara badan yahay, meelo badan baana lagaga soo duulay, gudaha lagaga soo duulay, qaar waxaa jira inaga mid ah oo la shaqaynaya gebi ahaanba cadowga dibadda. Waxaana see qaban doonaa, buu ihi, hangool, taasi oo uu ku tilmaamay in ay ama hadalkiisa laga dhadhansanayaan idhaahdee qowmiyadaha waqooyiga degan in ay si weyn uga soo horjeedaan, oo uu ku tilmaamaya xataa rag fara badan oo siyaasiyiin oo maqarka siyaasadda ee dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan xisbiga EPP ka tirsan, in xataa farta uu ku godayo oo ay ka mid yihiin, aan idhaahdee, rag saraakiila iyo kuwo kale oo dhanka nidaamka dawliga ah soo maray oo la shaqaynayo, aan idhahda, kooxaha mucaaradka iyo weliba dowladda dalkaasi Eritrea iyo weliba dowlado kale oo fara badan. Marka Abiy Axmed ciidanka uu ka hor qudbeynaya ciidamo aada u fara badan oo kumaandoosa oo waxay ahaayeen uu markaasi ku wacyigelinaya ama ku gubaabinayay si ay sidii ay dalkooda Etoobiya ay u ilaashan lahaayeen. Waana arin kolley hadduuba mar ra-iisul wasaaraha ama madaxda dalka Etoobiya kuwooda ugu sarreeya haddii ay la hadlayaan ciidamada ay ku dhiirigelinayaan in wixii la oran jiray ama qobtalkii la oran jiray Etoobiya in ay difaacdaan oo ay ku dagaalamaan oo ay sugaan ammaanka. Waa wax, ma garanaysaa, caado u ah gebi ahaanba, aan idhaahdee, madaxdaas soo marta dalkaasi Etoobiya, laakiin caadadoodu ma aha in ay hoos u fiiriyaan oo wadahadal iyo xal ay ku dhameeyaan. Etoobiya waxaa la yidhahdaa taariikhda inta la ogyahay wax wadahadal oo ku khilaafkooda ku dhameeyo ma soo marin baa la yidhahdaa. TPLF iyo waxaa ugu dambeeyey iyo xisbiga EPP oo hadda waa kuwa nimankii Tigreega ahaa soo qulqulaya ee magaalada Addis Ababa, maxaan ku dhaha, doonaya inay xoogga ku qabsadaan. Maalintii daraadna bayaanka soo saaray gebi ahaanba ku wajahan in ciidamada iyo maleeshiyaadka kaga sugan deegaanka Tigreega Abiye iyo dowladiisa inay kala baxaan, haddii kale ay ka qaadi doonaan tallaaba military. Marka gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya madaxda soo marta waa la kala dhaxlaa oo dagaal baa lagu kala dhaxlaaye, laakiin laguma kala qaato nidaam iyo system iyo kala dambeyn iyo wadahadal iyo isfahan. Etoobiya ma taqaano. Waxa weeyaan Etoobiya ninkii xoogla ayaa xabagta goosta ayaa ka jirta tan iyo markii la aasaasay waxaan la oran jiray, maxaan ku dhahay, laga guuray waxaan la oran jiray Etoobiya, lagana guuray wixii la oran jiray Abasinia oo laisku oran jiray labada qowmiyadood, waa Amxaarada iyo qowmiyada Tigreega.
Faragod, waa mahadsan tahay. Dalka Etoobiya xaalado badan oo jahwareera ka jiro. Xalay waxaa la maqlayay in dowladda Etoobiya ay sheegtay in xadka Sudan ay la wadaagaan inay ciidamo markaasi caloosho shaqastayaal ama ciidamo mucaarada ay la wareegeen, calanka dalka Etoobiya laga dejiyey, 200 kilomitr ay gudaha usoo galeen ciidamadaasi. Lamana garanayo ma Eritreana ma Tigreya, lama garanayo. Xadka Suudana nagala soo weeraray, ciidamaha gudaha noo soo galay, calamadii Itoobiyana way dejiyeen oo calamo aan la garanayn meesha ku dhejiyeen. Marka maxaa las dhihi karaa ciidamadaas 200 kilomitr gudaha dalka Etoobiya u galay xaggay ka yimaadaan las dhihi karaa?
Wallaahi Gooniyow, warbaahintu siyaabo kala duwan ayay ciidamadani u fasireen. Qaar waxay dhaheen waa Eritrean, qaar waxay dhaheen waa Suudaan, qaar waxay dhaheen waa Faano oo dharkii bedelatay. Anyway, say doontaba ha noqoto, laakiin xaqiiqatan marka dadka muxaliliinta ama analyse gareeya xaaladda dalkaasi Etoobiya ee ku sugan magaalada Addis Ababa waxay tilmaamayaan, Gooniyow, haddii laga baxo magaalada Addis Ababa oo la aado dhanka waqooyiga 70 kilomitir.
Meel aan Addis Ababa ka fogeyn, systemka iyo nidaamka dawliga ah ee maanta ka jira Addis Ababa gebi ahaanba kama shaqaynayo. Haddana arrintan waxaa sii kululeynaya ama fadqalalaan sii keenaya in gebi ahaanba xisbiga EPP dhowaan looga dhawaaqay in goordhow lasoo xuli doono xubnaha baarlamaanka ee u tartami lahaa, maxaan ku dhaha, midka deegaamada iyo midka heer federaalba, in dhowaan lasoo xuli doono dowlad deegaanada iyo weliba headquarterka Addis Ababa dhammaanba laga soo xuli doono, systemka iyo doorashada cusubna loo diyaar garoobo. Arrintaasi marka waa arrinta keenaysa in ay soo dhaqaajiyaan TPLF, inay soo dhaqaajiyaan. Waa arrinta keenaysa in gebi ahaanba khalkhal uu ku yimaado waqooyiga dalkaasi Ethiopia. Waa arrinta keenaysa in mucaaradadii hubaysnaa ay ku dhiiradaan oo OLA maanta ugu dambeysay oo soo bandhigaysay muuqaalo ka turjumaya abaabulka xoogan ee ay doonayaan in deegaanka Oromiya gebi ahaanba ayna ka dhicin wax doorasho ah oo ku wajahan, maxaan ku dhahayay, systemkan haatan ka taliya gebi ahaanba dalkaas Ethiopia. Marka waxaad moodaa gambar gaaban inay isugu wada fadhiyaan. Arrintan xiisada keenaysa iyo ciidamada kala duwan iyo abaabulkan faraha badanna waxaa keenaysa doorasho oo mucaaradka idil waxay ku heshiiyeen gebi ahaanba wax doorasho la yidhaahdo inuusan Abiye uusan qabsanin, 7dii sanana ay uga ekaato, Abiyana xoog xukunka looga tuuro. Waa qorshaha ay wadaan ka midaysan yihiin gebi ahaanba mucaaradada hubaysan ee dalkaas Ethiopia.
Fargood, waa mahadsan tahay. Waxaa la sheegaya dhaqayo ciidan inay ka jiraan deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland. Sida wararka nagu soo gaareen, beesha Habar Jecel ayaa halkaas keentay ilaa dhowr kun oo ciidan ah oo ay doonaysa inay SSC Khaatumo ku weerarto ka hor maalmaha markaasi 18-ka May oo Somaliland isku diyaarinayso oo isbedel weyn ay ku sameyn doonaan. Tripkan waxay leeyihin waa markii ugu quruxda badneed ee loo diyaar garoobo 18-ka May. Marka xaaladaha isdiidan ayaa ka jiro deegaanada Dibqarax iyo Jeedali oo dhulkaasoo gobolka Sanaag ka tirsan ayaa ciidamo fara badan lagu arkay beesha Habar Jecel, ayagoo sheegay inay markaasi goyn doonaan wadada, markaasi cid gudbi kartana aysan jirin. Mida kale, magaalada Ceerigaabo iyadan xiisada ka taagan, shalay laba nin lagu dilay, labadaas ninna waxaa la sheegay inay miino aasayeen. Marka xaalad jahwareera ka jirto magaalada markaasi weyn ee Ceerigaabo. Wixii kasoo kordhay iyadan waa arki doonaa. Beesha Habar Awal waxay wacad ku martay inaysan Cabdiraxmaan Ciro lasii shaqayn doonin, ayagoo sheegay inay markaas suuragal ahayn in ninkan sidoo raba iska yeesho. Habar Awalna waxay tirahda waxbana looma meeriyo, annagaa wax dadka u meerina, awood ayaana sheegan doonaa, dagaal ayaana la geli doonaa Cabdiraxmaan Ciro. Waxay weliba sheegeen inuu sanad uusan dhammaysan doonin. Fargodo, maxay kula tahay in Cabdiraxmaan Ciro leeyahay sanad ma dhammaysan doono, isbedel waa in la keeno, beesha Habar Awal ay dib ugu laabataa xukunka?
Gooniyow, su-aashaasi intaana usoo gudbin xaaladaha Ethoobiyan jeclaan lahaa wax yar inaan kusii daro bal dhankan.
Waqti waa noo dhiman yahay, weli waqti waa haysanaa.
Ha, haddaba guud ahaan marka la yidhaahdo dhanka maamulka Somaliland, waxaad moodaa in kacdoonkan iyo howlahan ay ka dambeeyaan baad moodaa, aan idhaahde, nidaamkii hore ee Muuse Biixi Cabdi oo lacago fara badan ku bixinaya in, ma garanaysa, ciidamo madani ah waxaa loogu magac daray inay sameeyaan, in, ma garanaysa, haddii Ebehe kuusama ogol yahay Cabdiraxmaan Ciro uusan dhamaysan gebi ahaanba 2025-ka, in haddii Ebehe kuusama ogol yahay qabaa'ilka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyiga lagu kiciyo oo xataa beelaha Samaroon iyo Ciise laga hor keeno. Qorshahaas oo idil waxaa ka dambeeya xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi iyo weliba nidaamka Etoobiya ee, maxaanku dhahay, oo iskaashanaya ayaa ka dambeeya, waana qorsho lacago fara badan lagu bixinaya Cabdiraxmaan Cire. Laakiin waxaad moodaa gebi ahaanba howlahaas inuu ka hurda ayaad moodaa.
Faragod, waa mahadsan tahay. Waa geli doonaa dhaqaale lagu soo rogay Muuse Biixi iyo maamuladii hore oo markaas ka arrimanaya Somaliland iyo markaas ciidamada tiro badan ee Khaatumo ay soo bandhigtay, waa geli doonaa. Laakiin waxaan ka hormarnay shirka wadatashiga qaran oo dib u dhacay magaalada Muqdisho. Sida wararka nagu soo gaareen, waxaa la sheegay in Lafta Gareen iyo ninka lagu magacaabo asagana inuu soo gaarin, Qoorqoor inuu soo gaarin ayaa la sheegay magaalada Muqdisho. Wararkuna waxay sheegeen in Qoorqoor uu caawa soo gaari doono, berrina waxaa soo gaari doono Lafta Gareen, sida wararka nagu soo gaarayaan. Markaas kadibna shirkii dib ayuu bilaaban doonaa. Cabdiqaadir Firdhiin wuxuu kulamo muhiima ka wadaa magaalada Muqdisho, wuxuuna la kulmay safaaradda Norway, safaaradda Denmark iyo markaasi wuxuu kaloo la kulmay taliyaasha ciidamada militariga Soomaaliya oo kamid yahay taliya Odawaa iyo rag kaloo fara badan oo kamid yahay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, iyo kulamo isdaba joog ayuu ka wadaa magaalada Muqdisho, iyadoo wararku ay sheegayaan in Cabdiqaadir Firdhiye uu kusii sugnaan doono halkaasi, kulamadan ay sii balaarin doono, in maalmaha soo socdana shirkaas marka uu furmo inuu ka qayb geli doono. Wixii kasoo kordha barnaamijyadas dhan halkaan ay kusoo gudbi doona barnaamij Sheergaray meel gaarsiiya.